Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhowaan kusoo wajahan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, taasna waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo ay u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee ah Hargeysa in ay iskugu yimaadaan, ee iskugu soo baxaan, ay si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan maalmaha fooda inagu soo haya. Inkastoo taariikhda weli aan la cayimin oo halkaa uu ka soo degi doono Cigaal International Airport ra-iisul wasaaraha federaalka ee dalka Itoobiya, mudane Abiy Axmed Cali. Bal maanta bal u fiirsada guulaha ay gaadhay Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, marka aad tihiin dad wada jir ku duula, himilada aan higsanayno ama aada higsanaysaan waanu gaaraynaa. Qofku markuu yahay Somalilandeser ee danaha dalkiisa iyo horumarka dalkiisa oo wax waliba tanaasulaad ugu sameeyo, waa horumar u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay, cadow baynu leenahay, maadaama waktiga aan la cayimin ee shalayna uu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda weliba Hargeysa, nimanka khawaariijka ee xukuumadda Soomaaliyana la leh cilaaqaadka waxay ka talinayaan sidee Hargeysa ee uga sameyn lahayn qaraxyo wax la mid ah. Waxaana ka codsanaynaa ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland in il gaara ay ku hayaan caasimadda Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay xukuumadda Muqdisho ka dhisan inay argagixisada cilaaqaad la leedahay, ayadoona awoodi karaynin inay soo gasho gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee laakiinse u soo adeegsanayso sidii qalqal ay ugu sameeyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland nimanka argagixisada. Annagana argagixisada waad ogtihiin oo sidoo caalamka ula dagaalamo ayaynu ula dagaalanaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, masiirkiinna iyo sharaftiinna ayaa duulaan lagu soo yahay. Waa in aada la shaqaysaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaana iminka dhaqdhaqaaqa aan la samayn sida loo carqaladeeyo imaashaha Abiy Axmed oo Hargeysa imaanayo, wax kasta ee karaankooda ah ayay samaynayaan. Marka sidaa darteed isku duubnidu waa wadajirka dalka. Halkaas markaan kaga tago imaashaha Abiy Axmed oo imaanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waa guul u soo hooyatay dhammaan bari ilaa maa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, meeshii la lahaa Xamar, maanta dowladda hoose ee Muqdisho meel u dhow baa qarax ka dhacay. Nimanka amnigooda gudaha ka adkaala ayay waxay rabaan in Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaana ay kaga hadlaan beesha caalamka, oo waxaynu ognahay xawaaladooda la oran jiray Barakaad in albaabada loo laabay ee laga helay niman dhowr iyo 30 ah oo argagixisaa. Oo waxaynu ognahay degmooyinka magaalada Muqdisho dadka guddoomiyaalka ka ah inay la shaqaystaan nimanka argagixisada. Oo waxaynu ognahay wasiirada Soomaaliya inay ku jiraan dad argagixisaa.
Waxa sidaasaan u leeyahay waxa weeye inaad ogaataan, reer Somaliland oo meel kasta aad joogtaan, nimankan waxa ku dhex jira inay yihiin argagixisada. Haddaba argagixisadaas ee shaar dowladeed hugan oo hogaamiye Mahad Salaad, oo hogaamiye ninka wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, bal u fiirsada haddaba in dhammaan ay duulaan ku yihiin wadajirka iyo isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland. Bal nimanka sidaas argagixisada la shaqaysta, bal maanta bal ka warrama hadday Somaliland usoo hanqaltaagayaan. Weli waxaynu ognahay argagixisada ayaga la shaqaysa qaar ka mid aho waxaa jira Somaliland deysar ah, kuwaana weeyaan waxa loo soo adeegsanayo. Marka isku duubnidu waxyaalaha ayay ka hor tagtaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, annaga ha nagu mashquulina, idinkana nagu mashquuli mayno. Nimankaa argagixisada aad rabtaan inaad ku soo hogaamisaanna, Somaliland gacan bir baan iska qabanaynaa. Waxaan leeyahay gabagabadii, war shacabka xariirta ahay reer Somaliland, waa idinkaa arkaya duulimaadkana lagu yaho, weliba argagixiso la rabo in nala soo hogaamiyo, kala ququbka ee lacagaha lagu bixinayo reer Somaliland gudahooda. War ilma adeerayaalow, iska daaya, yaan la dacaroon, waa la doogsan. Dhabbadii saxdaa baynu saarnay cagta, horumarkii saxdaynu saarnay cagta, waxaynu ku gaarnay heerkaasna waa kala dambayn iyo ismaqal. Ummadda reer Somaliland, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo, waxaad u soo shaqo tegi doontaan dekedda ay ka dhisayso dowladda Etoobiya Lugahaya iyo eriyadeeda. Marka laga saara base militariga, waxaa u soo shaqo tegaya ilaa 60,000 people oo reer Somaliland. Marka dadka wartumxishiirka meelaha wadwada hadalkooda ha dhegaysanina. Waxaa la yidhi